Markii maamooyinkan soo waceen, hooyo, ani hooyaday Xamar joogaa soo waceen, maxaa jira xumaanta, maxaa waaye hooyo, been waaya ku dhaheen, waxaas wax ka jira malaha.
Waxaa kale oo jiray YouTube kale oo ka hadlay arooskaada.
Kulli si wanaagsan ay u hadlaayeen because wixii way arkeen, laakiin wax fiican wixii si wanaagsan uga hadashid. Laakiin asaga message uu soo qaatay, wuxuu dhahaa cadeen iga rabtiin, hata ani isoo wareysta, hadda cadeen la idin Rasmi Reys cadeen ka rabtiin.
Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada halka naga daawanaysaan waa Horsocod Media, aad mar walba ka daawataan ee barnaamijyo kala duwan. Maanta barnaamijkan wuxuu noqon doonaa falanqeynta fanka aan kusoo qaadanayno fanaanada Rasmi Reys oo beenisay wararka berihii ugu dambeeyey ee social mediaha wareegaya oo ahaa in ayada iyo ninkeeda Farxaan ay kala tageen oo ayada kelidna dhigatay aroos. Fanaanada Horsocod Media ayaa la hadashay, waa ayna beenisay arrintaasi fanaanada Rasmi Reys, waxayna sheegtay ayada iyo ninkeeda Farxaan ay hadda isla joogaan. Fadlan haddii aad ku cusub tahay channelka, subscribe saar, muuqaalkana like saar ee gambalaalkana furo. Waadna ku mahadsantihiin daawashada aad daawanaysaan ee barnaamijyada.
Waayaha iskura iyo wakhtiga iskarab yaal waxay soo gudbinayaan hadba guusha aadmigu ifka gaadha libintee. Safar dheer adoon gelin, diyaaraadka buuxiyo adoon raacin gaadiid, gallad eebba weeye guji moobilkaagoo garaac ruuxa kaa maqan, adoon gaabin sheekada waxaa jiraba gaarsii. Somtel bay u gaar tahay telefoona guuxiyo wax gariira lagu.
Isku soo laabasho wanaagsan. Fanaanada Rasmi Reys oo beenisay in ay kala tageen ninkeeda Farxaan. Baryihii ugu dambeeyey ayaa social mediaha qabsaday in fanaanada Rasmi Reys iyo ninkeeda cusbaa ee Farxaan ay kala tageen, laakiin arrintaasi ayay fanaanada Rasmi Reys beenisay. Fanaanada Rasmi Reys ayaa 14-kii Disembar ee aan sanadka 2019-ka kusoo dhaweysay magaalada Nairobi oo lagu wado in arooskooda ka dhaco halkaasi. Ninka Rasmi Reys ayaa lagu magacaaba Farxaan Yare, wuxuuna ka mid yahay fanaaniinta reer Hargeysa, wuxuuna kasoo jeedaa Boorama. Fanaanada Rasmi Reys ayaa sheegtay in ay la soo xiriireen waalidiinteeda iyo waalidiinta Farxaan, waxayna ku dhaheen Rasmi Reys, maxaa waaya cadaawadda idinka dhexeysa Farxaan Yare oo dhawaanihii ugu dambeeyay guursteen as calmateen? Fanaanada ayaana aada ugu xumaatay arrintani social mediaha ee la wareejinayo. Fanaanada ayaana sheegtay inay si toos ah usoo fadhiisan doonto YouTube-keeda iyo YouTubada kale ee Soomaalida ee ku sugan Nairobi. Wararka laga sheegay ee fanaanada Rasmi Reys ayaa ahaa in qoyska Farxaan Yare ay u diideen fanaanada Rasmi Reys. Way ay beenisay arrintaasi fanaanada Rasmi Reys, waana wax aad loogu xumaado laba qof oo aada isku calmaday in laga been abuurto, waana dhaqan soo jireen ah in Soomaalida ay ka been abuurtaan fanaaniinta. Sanadihii ugu dambeeyey waxaa laga been abuurtaa fanaaniinta Soomaaliyeed. Maalmihii ugu dambeeyey waxaa laga been abuurtay fanaanka Dayax Daruushe iyo xaaskiisa Farxiyo inay kala tageen, waana wax aada loogu xumaaday in famil laga been abuurto oo isjecel. Fanaanada Rasmi Reys ayaa sheegtay in arooskeeda sanadka cusub ee lagu qaban doono magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Waxaa kaloo ay sheegtay in ay fanaaniinta ugu waaweyn ee Soomaalida ay kasoo qeyb gali doonaan arooskeeda. Fanaaniinta hadda isku diyaariyay inay imaadaan arooska fanaanada Rasmi Reys waxaa ka mid ah fanaanada meherka fanaanada Rasmi Reys. Waxaa kasoo qeyb gali doona mas-uuliyiin, siyaasiyiin, aqoon-yahano iyo shakhsiyaad caan ah oo bulshada dhexdeeda laga yaqaano iyo fanaaniin kuwa qurba joogta iyo kuwa dalka Soomaaliya ku sugan. Fanaan walba oo kasoo qeyb gala arooskeeda waxaa laga dhiibi doonaa tikidhka oo kusoo goosanaya dalka uu ka imaanayo. Sidoo kale inta maalin uu joogayo, lacagaha gacan ku heesta uu magaalada ku joogayo. Qarashka arooska lagu bixinayo ayaa lagu qiyaasay lacag aada u fara badan. Rasmi Reys ayaa ka dhalatay beelweynta Ogaadeen, waxaana adeer u ah Axmed Madoobe, halka Farxaan uu ka dhashay qoys taajir ah. Sidaasi ayay u suurta gashay in arooskooda noocaasi u qabsamo. Marka lagu daro meherka, qarashka arooska, miisaaniyadda guud xafladda, waxaa miisaaniyada in lacagta intaasi xitaa kasii badnaan karto, balse lama hubo, cadeemo waaweyn oo lama hayo aan ahayn dadka qaar sida ay hadahayso.
Rasmi Reys ayaa laga yaabaa in rikoorka jebiso fanaanada Nasteexo Indho intaasi qarash ka badan gelisay arooskeeda iyada iyo Xuseen Pito oo arooskooda ka dhacay dalka Norway oo fashilna kusoo dhawaada arooskaasi. Nasteexo Indho ayaa aroos noociisa hore loo arag ku dhigatay dalka Norway, laakiin nasiib xumo fashil ayuu kusoo dhammaaday. Waxaa fashilisay xaaskii hore ee Xuseen Peter oo hadda ku sugan dalka England ay caasimada London, oo hadda lagu wado in uu arooskeeda labaad ka dhaco magaalada London, sida ay shaacisay fanaanada Nasteexo Indho. Baryihii ugu dambeeyey waxaa soo badanaya fanaaniinta iskaabulada ah in ay guursadaan. Waxaa jiro fanaaniin ku daahay iskaabulnimada, waxaa jiro fanaaniin ku daahay garoobnimada. Waxaa maalmihii ugu dambeeyey ee meherkooda ka dhacay dalka Jabuuti, caasimadda Jabuuti, ee fanaanada weyn ee Yurub Geenyo iyo Maxamuud Miigane oo ah wasiir ka tirsan ee dalka Jabuuti. Sida la sheegay, fanaanada Yurub Geenyo ayaa ku dhigatay magaalada Jabuuti meher aan weligiisa la arag, iyadoo hore usoo guursatay fanaaniin iyo shakhsiyaad caan ah ee fanaanada Yurub Geenyo. Fanaanada Yurub Geenyo ayaa hadda ku sugan ayada iyo fanaanada Qadra Saliima. Intaasi ayaan kusoo gabagabaynaynaa barnaamijkeena gaarka aan ku eegeynay fanaanada Rasmi Reys oo la hadashay Horusocod Media una xaqiijisay in ay been abuur tahay in arooskeeda laga been abuurtay oo la yiri arooska Rasmi Reys iyo Farxaan ma dhici doono. Horusocod Media waxay diyaar u tahay inay usoo gudbiso bulshada ku xiran xog lagu kalsoonaan karo. Fadlan waxaa idinka codsanaynaa inta aad been abuur dhihiin warbixinaha aan soo gudbino, fadlan soo baar warbixinta. Aniga warbixinada aan soo gudbino 97% waa warbixin lagu kalsoon yahay, waana xogaha qarsoon. Marka lagu yidhahdo xogaha qarsoon, ma aha inaad horay ka fahamto, waana xogaha qarsoon, waxay u baahan tahay raadin iyo waqti. Aniga waqti iyo raadin ayaan idinka galay, fadlan adigana raadi ee waqti geli. Aad iyo aad u mahadsantihiin daawashada daawanaysaan barnaamijyada. Fadlan haddii aad ku cusub tahay channelka, subscribe saar ee gambaleelka furo, muuqaalkana like saar, commentiga xikmadeysan hoos inoogu soo qora. Waadna ku mahadsantihiin daawashada aad daawanaysaan. Tan iyo kulanto dambe waxaa idinka tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo iyo barnaamijyo xiise iyo xamaasad leh.